Adduunkii war Ilaahay laga baqo. Aniga Soomaalida inay isyasaan ma qabo. Waad badasheen adduunka, waa badasheen, waxbaad tihiin. Maanta ma jiro guri Soomaali ah oo maanta intuu waa u baryay la dhihi karo, nacam, masterate ama PhD ama degree ma jiro la dhihi karo, ma jiro. Allaahuma baarik. Dhibka is haysto haysto waxa waye annaga isyasna. Heerka aan gaarnay oo dadka Soomaalida ay gaareen, there's no community kaloo gaaray ma jiro. Muddada aan joognay marka lagu qiyaaso, every community Soomaalida jealous buu ka yahay, waana xaqiiqada dhabta ah. Maxaa yeelay, adeer, xijaabkii bay gabdhaha wataan, masaajidadii baan dhigi aan dhisnay. Nacam, Carabtu ayadoo safaarado u yaalaan, safaarado ayagoo u yaalaan oo lacagihii hayo, ayay waxay awoodi waayeen inay maanta santaro sameeyaan. Come on, gabdhaheena ayagoo xijaaban oo sooman oo doofaar iyo khamri aan faraha kula jirin ayay wadaan. Raggeena waa aragteen xuduudda Canada iyo midda Mexico iyo meesha ugu sarreysa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ayaa maanta wax weeyaan ay wadaan taraagyada ay wadaan. Booliiskaan ku jirnaa, cadaaladaan galnay, immigrationkaan galnay, militarigaan galnay, mala socotaan? Nacam, accountantiyaan noqonay. Yacni heerkaas waa muddada waa 25 sano. Do you think Soomaalida inay joogaan 80 years, 90 years? No. Waaya marka isu yasaysaan? Maxaa la isu yasayaa, adeer? Magaca Soomaaliga waa ku dhimanaa annaga, laakiin hadday Soomaali yihiin oo ninkaa ay difaacayaan, dee waa qof dhahay maanta ayaanan qabiil ku difaacaya. So magaca Soomaali buu dhahay ninkan, so ayagana waa Soomaali. Marka maxay ku difaaci karaan? I don't understand wax lagu difaaci karaba, ma fahmi karaba. Nacam, wax lagu difaaci kara ninkaa ma safa. Midda kale, wariyaha hadda Fox shalay ka wareysanaya wuxuu yidhi Soomaalidu 85% ceer bay qaataan buu yidhi. Okay, xaguu ka helay statisticaas? Xaguu ka helay? Where did he find that 85? Waa been, waa been. Marka aad fiiriso gobolka waxyaalaha qoran, markaad fiiriso, waa been waay. 80% Soomaalida ceer ma qaataan, waa been. Laakiin afkaa loo geliyay bas. Ha ilaa ninka marka la wareysanaya waxaa la rabaa wariye wuxuu dhaho inaad dhihi karto, "Hey, I respect ideadaada, but I don't know this numberkan meesha ka keentay, but what I know is this." Yani waa inaad u ekaataa qof xataa miidiyaha ku cusub. Markuu arko qof wareysanaya wuu gariirayaaba. Waxaaba isleedahay qofkan xiniyaha bahasha looga haya, waa gariiraya, waa baqanayaaba. Ma cadaanku saa uga baqanaya? Ma garanayo, miidiyuna kusoo jiray. Nacam, marka I don't understand dadka u arko. Midda kale, qabiilkiis muxuu kusoo kordhiyay ninkan? Ninka hooyadii ka hadlaya, buuggiisa hooyadiisu kaga hadlay. Yani muxuu, I don't understand qofka maanta oo dhahaya qabiilan qofka ku difaacaya, ma fahmi kara ani. Ninkan Soomaaliyu ka hadlay, ninkan hooyadii adduunka ugu wanaagsanayd oo isaga dhashuu ka hadlay oo buuggiisa ku qoran oo uga hadlay. Wuxuu caynaya waa Soomaali, yani wuxuu ihaaneynaya waa Soomaali. Waxaan la yaaba oo kale kuma laho 20% milyan waaye Soomaalida. 20-ka milyan 100-ka doolar ee laga diro Maraykanka joogay ay ku noolyihin. Ilahan kugu dhaarshe, ilahan kugu dhaarshe, qof Soomaaliya ma waxaa difaaci kara? Muxuu ninkan cuqdada ka qabaa? Maba garan kara wuxuu cuqdad ka qababa. Xildhibaanada ugu badan maanta Soomaalida, marka Soomaalida laga hadlayo maanta baarlamaanka Soomaliya marka laga hadlayo, xildhibaanada ugu badan ba isagay kasoo jeedaanba. I don't understand waxa ku kalifi karaba cuqdad, ma fahmi karaba. Ma fahmaysa? Ma Soomaali baa ku nool $100 oo laga diro dibadda 20-ka milyan ee Soomaaliya ku nool? Miyayna been ahayn? Nacam, miyayna been ahayn? Midda kale, ninka wareysanayo, ninka uu buuqa u yahay buunka oo ninkaa waddanka haysta ah, nacam, ninkan qof kasta oo crime galay iyo qof kasta oo musuq maasuq lagu xiray ayuu cafinaya, because isagaa ku salaysanba. Hadda intuu madaxweynaha noqday, lacagtiisa isaga ilmihiisu dhahay waan ku wareejiyey, sooma? 25% percentage bay kor u kacday. Waa ilmihiisa lacagta ilmuhu u dhiibay, sooma? 25% ay kor u kacday. Why? Because of magaca aabahooday waxay kaga helayaan lacag Khaliijka, waana sharci daro. Marka war haddaa xataa wax difaacayso ama wax caynayso, dadka aad la joogta nadiif ha ahaadaan. At least haddaaban dadkaan caynaayo, waxaan dhahayaa, okay, kuwan aan la joogo sharciga ilaaliyaan, waa dad nadiifa.
Laakiin dadkii uu la joogay kulli hadda dadku cafiska u fidiyey waa dadkii ama wax dilay ama wax dhacay ama musuq maasuq lagu qabtay ama human trafficking lagu qabtay. Kulli ayuu cafis u fidiyey. Ma ninkaas amiir qaba? Markaasuu qof kalaba musuq maasuq ah ka hadlo, ninka waddanka haysta musuq maasuq kama hadli karo. Marka ana waan yaabay, dad waan arkaya social media, laakiin wax lagu difaaco qofkaas wallahi ani ima muuqdaan. Ninkaa qofka difaacay waa qof maanta dhahay ayaanaan qabiil ku difaacaya. Beentu kaga daray beenta. Soomaalida markuu la hadlaya waa weji, gaalada markuu la hadlayana waa weji kale. Waa ninka kule, "Oh, qolkayga waxaa ii yaalay bahal yaroon ku tukado. Markaasaan waxaan dhahay, I become American. Okay, let's kick out this." Fiiriya wuxuu ku jees jeesaayo oo uu sidaa leeyahay waa salliga uu ku tukanayo. Waa fiiri dadka, hadayba dadku damiir leeyihiin ama luuqadaysan dadku fahmayn. Nacam, ama luuqadaysan fahmayn. Integration lama sameeyo. Haddaba kuu sheegaya, lama samaynayo. Annagu ummad buu Ilaahay naga dhigay, nation baana. Okay, dad aniga midna waan dhahaa, dad wadamadan aan ku noolnahay, nacam, soo ma aha? Haa, wadamadan aan ku noolnahay, adeerow, annaga sharcigooda waa ilaalinayna. Diinteenna nafaraysaba inaanaan sharcigooda ku xadgudbin, soo ma? Haddaan rabno boorsadaan ka qaadanayna waan iska bixi karnaa, laakiin waddanka aad joogta sharcigiisa inaa ilaaliso waa sax. Kuwa musuqa sameeyey, soo ma? Haa, waa 50, waa 20, waa 30, waa 40, waa 60. Sharciga ayaa baaray, hala maxkamadeeyo. Qofkii dambi lagu helo, haa, hala xukumo. Ma Soomaali mudaharaadaysaa jirta? Maya. Laakiin magaca Soomaali oo doctor leh, oo shiikh leh, oo engineer leh, oo accountant leh, oo nurse leh, oo maxay leh, well educated, allahuma baarik, wax bartay, ku dhashay waddanka, aqoon leh, in burush xaarle la wada marmariyo, adeerow, taas dee waxa weeyaan qofka difaacaya ani waxaan u arkaa waxa weeyaan xaqiiqatan waxa weeyaan arrin saxa ma ah. Annaga waxaan afkiisa ka maqalnay ninkaasaan arkayna. Soomaalidu, I'm telling you this, ma aaminsani community Soomaalida marka ay noqoto maanta qurbaha muddada ay joogeen. Look at this: Bakistaanta waxay joogaan 150 sano, Bangaalida way ku xigaan, Hindida 150 sanoay joogaan, ayib, Carabta, Libnaaniiska 200 oo sanoay joogaan. Annaga meeqaan joognaa? Isku celcelis qofka noogu badan baa 30 years jooga. 30 years qofka noogu badan baa jooga, ama 37 oo 1989ki iyo eighty maxay iyo soo baxay, maxaan ku dhaha, isheeg, 79ki iyo waqtiyadaa soo baxay. 25, 20, 28, 30 baan joognaa.